Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha naga daawanaya Facebooka iyo martida marti sharafta programkan barnaamijka xuska 26-ka Juun nagala soo qayb gashay, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan xarunta dhaqanka ee Hargeysa ay maanta halkan idinka soo tabinayso pageka xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Zoom meetingka amba virtual eventka ah, waxaynu ku xusaynaa sanad guurihii 60aad ee ka soo wareegtay markii dalka Somaliland madax bannaanidiisa ka qaatay dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo ahayd 26-kii Juun 1960-kii. Marka ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo panelistka amba martida nagala qayb galaysa barnaamijkan isaga ah. Waxaa insha Allah inaga baaqatay amba inaga habsaamaysa, haddii ay Ilaahay qadaro, one panelist oo ahayd Sabrin Maxamuud Cabdiraxmaan oo magaalada Boorama inagala soo gelaysay, oo duruuftu u saamix weyday inay waktigan inagala soo qayb gasho. Wax laga yaabaa inta barnaamijku socdo inay suuragal ay u noqoto inay inagala soo qayb gasho. Haddii kalena cudurdaarka halkaa ayaan kasii sheegaynaa inaanay barnaamijka ay suuragal tahay inaanay nagala soo qayb gelin. Saddexda kale ee marwo iyo mudanayaal inala jooga barnaamijkan isaga inala daadihin doonaa waxay kale yihiin Rooda Maxamuud Karaani, Rooda Maxamuud Ibrahim oo joogta magaalada London, oo London ka soo gelaysa, Jacfar Maxamed Gaadaweyne oo magaalada Hargeysa isaguna inagala jira barnaamijka kaga jira, iyo Aadan Muuse Jibriil oo isna isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijka inagala jira. Anigoo fadhiya xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo isla Hargeysa aan barnaamijka aan idinkagala jiro. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya mar labaad. Haddii aan yara iskiin baro panelistka amba xubnaha programka inoo daadihin doona maalinta taariikhdeeda dib inoogu jalleeci doonaa waxay kale yihiin. Haddaan ku horeeyo Rooda Maxamuud Karaani, waxa weeyaan Rooda aasaasaha ururka Safi Organization oo ka shaqeeya dalka UK iyo dalkan Somaliland. Rooda waxa ay muddo ka shaqaynaysay NGO-yada iyo hay'adda UNHCR ta la yidhaahdo, hay'adda u qaabilsan qaxoontiga Qaramada Midoobay, oo ay dalalka kala ah Yeman, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti ay uga soo shaqaysay. Roodi waa dadkii markii dalka lagu soo noqday qayb libaax ka qaatay xagga ururada bulshada iyo maxay ahaday dubadhiskii dalka, iyadoo halkaa ururada maxay ahaday tayadhiskooda, capacity buildingka waxa la yidhaaho, weliba takhasuskeedu yahay. Waxayna kaloo inala joogaa Jacfar Maxamed Gaadaweyne, oo Jacfar waxa weeyaan waa educationalist amba khabiir ku takhasusay xagga waxbarashada, isla markaana waa qoraa wax ka qora isla waxbarashada. Buugaagtu qoray waxaa ka mid ah buugga la yidhaaho Baro Shantaada Dareeme iyo Farbarasho. Jacfar waxa uu kaloo qayb ka yahay oo muddo ka badan 15 sannadood ka soo shaqaynayey ururada bulshada ee dalkeena Somaliland. Waxaa kaloo inala joogaa diblomaasi Aadan Muuse Jibriil oo diblomaasi ku xeel dheer arrimaha mandaqadda ah. Waxaanu hore Aadan u soo qabtay xilalka ah safiirka Somaliland ee dalka Ingiriiska iyo ergeyga gaarka ee Somaliland u jooga ururka Midowda Africa. Dhammaantiin, Aadan, Jacfar iyo Rooda, welcome, soo dhowaada.
Waxaan kaloon, inkastoy maanta 27-kii Juun tahay, barnaamijkan sida aanu ku soo qornay pageka xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxay ahayd inuu shalay 4-tii iyo barhkii galabnimo hawada galo, laakiin cillad xagga farsamada ku timid ayaa barnaamijkani inooga baaqday. Sidaa daraaddeed maanta ayaanu rabnaa halkan inaan uga dirno ummadda reer Somaliland hambalyada 60 guurada ka soo wareegtay markii dalkeenu ka qaatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Boqortooyada Ingiriiska. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bash bash, barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo. Waxaan intaanan hore u sii gelin aan waxaa laga yaabaa inuu hadhow inoo soo isaguna ina soo join gareeyo, inagala soo qayb galo barnaamijkan guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Dr. Jaamac Muuse Jaamac. Marka intaanan hore usii gelin barnaamijka, waxaan saddexda panelist aan weydiin doonaa, anoo Rooda ka horeynaya, bal intaan idinka sheegay dulmarkaa inaad wax ku daraysiin iyo hambalyada idinkuna fursad aan idiin siinayo aad la wadaagtaan ummaddeena reer Somaliland. Soo dhawaad Rooda, soo dhawo walaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aniga waa ii subax, 9-kii subaxnimo London. Waan salaamayaa dhammaantiin panelistiska. Waxaan u mahadnaqayaa runtii xarunta dhaqanka Hersi ee Hargeysa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Iid iyo waxaa kaloo runtii hambalyo gaarsiinayaa dadweynaha reer Somaliland ee 60 sannadood shalayto u dabaaldegayay xornimo qaadashadii dalka Ingiriiska. Waxaan salaamayaa madaxda dalka Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo, Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole guddoomiyeyaashooda iyo saddexda xisbi qaran guddoomiyeyaashooda, madaxdooda dhammaantood ma kala reebayay, iyo shicibka reer Somaliland intay jirka leeyihiin. Waa mahadsantihiin. Maxaan
Waayahay.
Waxaan ku daro runtii ajendaha ku darayaa ma jirto oo aan ka ahayn inaan sugno runtiina.
Okay, waad mahadsantahay walaal Rooda. Jacfar Maxamed Gaadaweyne, soo dhowaada. Jacfar, ma maqlo Mustafo.
Ma maqlaysaa iminka, Ciid?
Haa, waan ku maqlaya iminka hada.
Marka hore waad mahadsan tahay. Munaasabadda tan 26-ka Juun waa munaasabad weyn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waan salaamayaa, gaar ahaan reer Somalilandna gaar baan u salaamayaa. Waa munaasabad weyn iyada. Markaa dee waktigeedan ka hadli doonaa, waxaad dhaaftay ma jirto salaantaa guud mooyaane. Waa sida aad u sheegtay, and we welcome this occasion.
Waad mahadsantahay adeer Jacfar. Adeer Aadan Muuse Jibriil, kusoo dhowow adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Hor iyo horaan munaasabadan taariikhiga ah oo ka soo wareegtay muddo dheer, 60 sannadood, oo ahaa maalintii waktigii Somaliland ay ka qaadatay Ingiriiska xorriyaddii ugu horreysay. Xorriyaddu dhowr nooc weeye, oo noocii ugu horreeyey ahaa in bal horta gumaysiga taqliidiga laga horoobo. Munaasabada taariikhiga ee soo qaban qaabiseen xarunta dhaqanka Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb galo munaasabadan oo halkan aan salaan iyo tahniyad Uga dirayo dhammaan shacabka Somaliland, hadday gudaha joogaan iyo hadday diasporaha jiraanba. Maana rabo inaan dhaafo ka qaybgalayaasha muxtaramiinta ah halkan, Rooda Jacfar Gaadaweyne iyo qoladan xarunta ee Iid. Waan salaamayaa. Si fiican bay, maxaan ku dhahaa, aan jeclahay inay munaasabadan aad iyo aad u qoto dheer aynu u gallo si taariikhiya, si siyaasiya iyo si fikriya intaba.
Ma maqlayo.
Sorry. Waad mahadsan tahay, Aadan Muuse Jibriil. Waxaynu iminka gudageli doonaa, insha Allah, dulucda maxay heday barnaamijkan oo ah maalinta taariikhiga ah ee 26-ka Juun oo shalay ku beegnayd. Waxaynu horta ballaan, insha Allah, aan rabaa inaan panelistka aan si guud u weydiiyo Somaliland iyo Somalilandersku bal sidii ay iyagu ay u qaabaysnaayeen 60-kii ka hor, waktigii Somaliland ay ahayd British Somaliland Protectorate, yacni in xidhiirkii Somalilanderska ka dhex dhexeeyey waxa midayn jiray, waxay kaga duwanaayeen Soomaalida kale haddii ay jirtay. Bal in halkaa aynu isyaro dul taagno oo aynu yaro iftiimino ayaan jeclaan lahaa. Waxaan ku horeyn lahaa Jacfar Maxamed Gaadaweyne, bal inuu halkaa fikirkiisa inala wadaago.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta occasionka munaasabadda 26 waa occasion weyn oo taariikhi ah. Waxaynu ogsoonnahay waddankeena in shan meelood loo qaybiyey oo aynu shan qaybood noqonnay. British Protectorate waxay ka mid ahayd shantaa qaybood ee Ingiriisku u qaybiyey dadka Soomaaliyeed bay ka mid ahayd. Dadkaasi reer waqooyigii wax badan bay wadaagi jireen, ummad reer guuraayay ahaayeen, isku dhaqan bay ahaayeen, isku diin bay ahaayeen. Wax dhibaato ahoo 60-kii ay kala tirsanayeenna ma jirto. Waxaan u arkaa occasionka weyn ee muhiimka ah markii ay qaybtaa Soomaaliyeed ee ugu horreysay ay timid, waa la soo dhoweeyey. Maalin farxadeed bay ahayd, gabayaa lagu soo dhoweeyey, dadku hodan bay gabayada ka ahaayeen, heesaa lagu soo dhoweeyey, ka nasiib ka nasaar baa lagu soo dhoweeyey. Heesihii lagu soo dhoweeyey waxaa ka mid ah "Kaalay canabay calankan walacle aynu eegno". Dadku isku wada background baa ahaa, isku wada dhaqan baa la ahaa, wax dee khilaafaad ahoo markaa jiray ma jirin. Run ahaan waxaan u arkaa oo rabaa inaad ila wadaagtaan, munaasabaddu waa munaasabad farxadeed bay ahayd, munaasabad muhiim bay ahayd, taariikhiya. Waxay xidhiidh la lahayd wixii markaa jiray ee keligeed iskamay taagnayn. Waktigaa xukunka colonizationka waa la nabcaa, xidhiidh bay la leedahay. Dagaalkii labaad Somaliland waa yani dadka Somaliland ciidamaa ka galay, company A wuu galay, company two wuu galay. Marka dee ilbaxnimaa laga helay dagaalkaa la galay oo soo kordhisay oo dadkii midaysay. Waxaa ka mid ahaa dagaalka labaad sida COVID-19 uu ta'siir weyn ugu leeyahay caalamka iyo fekerkiisa, ayaa dagaalkii labaad caalamka iyo fekerkiisa ta'siir weyn ugu lahaayeen. Markaa Soomaalidii dagaaladaa gashay dee waxay soo noqdeen iyagoo more nationalistica. Waxaa jiray oo xusid mudan dee thinkers waaweyn baa jiray oo Afrikaana, oo Kwame Nkrumah oo ka mid ah, Jamaal Cabdinaasir ka mid ahaa, Mahatma Gandhi ka mid ahaa. Waxaasoo dhammi ta'siir bay ku lahaayeen dadka. Dadku markaa way midaysnaayeen, dee dhaqanna waa dad wadaagay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha factorieska munaasabadda macnaha u samaynayo, 18 waddan baa 1960 gobonimo qaatay. Wind of change wax la yidhaahdaa jiray, ta'siir bay ku lahayd waxaasoo dhami.
Munaasabadda oo dee keligoodun ma ahayne, yani waxaasoo dhan influence bay ku lahaayeen. Soviet power, Soviet Russia as power iyo Maraykanku colonists may ahayn, may ahayn colonists. Iyaga laftigoodu dadka inay dadku xor noqdaan oo xorriyad la siiyo oo madax bannaani ay helaan dee kamay hor imanaynin. Waa tahay, intaa waxaan ku daynayaa background situationku caynku ahaa, oo marna dadku dee way midaysnaayeen oo dee waa laysdoonayey, marka kalena dee cawaamisha factorka ahee markaa jirtay dee positive bay ahaayeen. Intaa ayaan sarayaa si aan u siiyo chance dee duqeyda kale ee panelistka ilaa ahee Aadan iyo ay Roodi ka mid yihiin, waana ku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum.
Jacfar, waad mahadsan tahay. Aadan Muuse Jibriil ayaan isagana kelmadda siin doonaa ku aadan isla su-aasha, sida dadka reer Somaliland u qaabaysnaayeen 60kii ka hor, xorriyadda ka hor, markii la ahaa British Somaliland Protectorate. Yani maxaa iyaga identify garaynayey, maxaa qeexayey, maxaa isku xidhayey, social contractkoodu muxuu ahaa ay kaga duwanaayeen Soomaalida kale? Aadan Muuse Jibriil.
Ahlan wasahlan. Su-aasha dee in badan waxa cover gareeyey runtii Jacfar, taa ah wacyiga ama awarenesska dadka ee siyaasiga ahi halkuu marayay, levelka uu siduu ula jaan qaadayay adduunka inagu xeeran, hadday tahay Geeska Afrika, hadday tahay Afrika, hadday tahay adduunka Carabta, hadday tahay caalamka oo dhan. Jacfar baa taataabtay, laakiin waxaan anigu doonaya inaan uga yar noqdo dadka Soomaaliyeed. Waxa la yidhaaha dadka Soomaaliyeed waa isku dhaqan, waa isku diin. Waa run, waa isku dhaqan, waa isku diin, laakiin haddana waxaa jira dhaqamo hoose oo la yidhaaho subculture oo uu dadku kala gobollada Soomaalidu ay kala duwan yihiin. Mararka qaarkood subcultureka ama dhaqankaa gaar ahaaneed ee gobol ahaaneed ayaa saameeya in badan siyaasadaha marka ay tahay dowlad abuurka iyo marka la gaadho heerarka ah. Dhaqamadaa kala duwan ayaa sidaynu maantaba u aragno inay kala duwan yihiin sida loo abbaaray nabad dhiskii iyo dowlad dhiskii xaggii koonfurta ee Talyaanigu haystay iyo xaggeennan. Dhaqankaa gaar ahaaneed oo uu dadku kala lahaa, mararka qaarkood haddii lasii yarahee dhex galo, teenna haddaan ka soo qaado masalan, innaga dhaqanka reer guuraanimada, maxaanku idhaahdaa, ah xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga, xaggeenna reer magaalnimada ama urbanizationka processkaasu ma uusan faafin. Saddex magaa, dhowr magaalo uunbaa, maxaan ku idhahdaa, oo koob kooban buu dhaqanka la yidhaaho modernka ah, urbanizationka uu gaadhay. Laakiin dadkeennu wacyigiisu kaa traditionalka ah buu u badnaa. Isqabadka ama conflictku wuxuu ku koobnaa waxyaabaha taqliidiga ahee, masalan biyaha, geel kala qaadka, gabdhaha, oo taana lagu xallin jiray xeerarka. Dhinaca Talyaanigii uu haystay waxa la yidhaha urbanizationka Talyaanigu, innaga Ingiriisku waxa la yidhahaa indirect rule buu ku maamuli jiray dalkeena, mujtamaceennana ma dhex gelin. Laakiin xagga Talyaanigu uu dhex galay oo dabaqadan oo Talyaaniga ayaa dhex gashay kala guur, isguursiga, xagga beeraha, industryga wuu jiray. Marka urbanizationka xagga aad xaggeena aad uga horreeyey. Taasi waxay keentay in teenu ay ahayd nooc wacyiga dadku uu u badan yahay wacyigaa la yidhaha traditionalka, waana ka maanta keenay raadad ku yeeshay wixii dambe aynu samaynay. De intaasun baan kaga bixi lahaa qodobka.
Aadan, waad mahadsantahay adeer. Intaanan Roodo u gudbin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago in inagu soo biiray, saan hore idinku sheegay, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Dr. Jaamac Muse Jaamac, oon insha Allah kelmadiisa soo dhoweyntii hambalyada aan rabo inaan horta yaro siiyo. Dr. Jaamac Muse Jaamac, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan ugu faraxsanahay inaan wejiyo u kala fogeeyey isu socod la'aantu aynu mar labaad halkan muraada iska arkayno. Waan ku faraxsanahay, Rooda, inaad na soo gaadhay, meel fog aad naga soo gaadhay, inteeda kale waa isku dhownahay. Marka aad baan idin salaamaya, idina mahad celinayaa in nimaadno. Runtii shalay bay ahayd 26-kii Juun. Ilaa iyo bishan Juunba agaasime Iid iyo xarunta dhaqanku waxay wadeen barnaamijyo ku saabsan arrinkan 60 guuradii Somaliland. Marka waxaan doonayaa inaan, maadaama aynu xuskii 26-ka Juun ay inoo tahay innaga tani, inaan hambalyada gaadhsiiyo dhammaan ummadda Somaliland. Hambalyo lamida taasoo ah tii madax banaanida oo Madagascarna lahayd iyana inaan gaadhsiiyo, laakiin guud ahaan Afrika oo u dabaaldegaysa sanad 60 guuradii sanadkii Afrika inay noqoto hambalyo farxadeed oo sanadkan 60 guurada loogu dabaaldego, laakiin inay noqotona 60 guuro lagu xisaabtamo, la isweydiiyo oo la yidhaahdo: halkaynu ka nimi, maxaynoo qabsamay 60 sannadood ayuunbaynu aynu xornahay, goorma ayaynu ka baxaynaa in aynu weli faca maanta ka talinaya Afrika jooga xooggeeda ah ee dhalinyarada ah in aynu dhibaatooyinkeena iyo ceebaheena eedooda inaynu saaro had iyo jeer xilligii gumaysiga. So arrinkan jeclaan lahaa in laga aynu ku salayno wadahadalladeena oo dhan iyo maaragtay damaanshaadkeenna iyo cabashadeenna inuu noqdo ceeb aynu inagu leenahay haddaynu 60 sano kadib aynu waxyaabaha qaarkood sixi weyno ee aanay noqonin aafadii uu ka tegay gumaysigu. Dad fara badan baa aaminsan fikir ka yar duwan oo ah gumaysigu weligii ma tegin, magacyo kale uunbuu yeeshay, neocolonialism iyo mar dhaqaalaha laysku gumaystay iyo mar fikirka laysku gumaystay iyo arrinkii waa socdaa. Laakiin haddii xitaa ay sidaa tahay oo aynu jidkaa raacno, 60 sannadood waa xilli ay Afrika inta istaagto tidhaahdo: wixii dhacay ceeb ahaa anigaa leh ceebteeda, wixii wanaagee 60-ka sannadoodii qabsoomeyna anigaa leh sharafteeda. Marka inaynu halkaa fikirkeena ka wadno ah inaynu inagu maaragtay 60-kaa sannadood wixiina soo maray, wixii naga qaldamayna toosino, wixii inoo saxsanaana aynu kusii duldhisno. Intaasi waa iga fariin guda u socota Afrika oo dhan. Waa soo dhoweyn idinka ah. Mid baan doonaya inaan ku daro oo ah oon kaga baxaya Iido haddii aad ii ogolaato, ah Somaliland gaar ahaan waxay leedahay taariikh kala duwan. Taariikhahaas waxay ahayn taariikho la wada leeyahay oo la wada lahaa oo ay dad kale la wadaagaysay. Xilli baa jirtay ay Somaliland iyada oo keliya isu ahayd reer guuraa, geeloodu meel wada daaqaan ahayd, waxna ku ahayd in ta geeloodu isgaadho wada degan ee ay wax iska dhex galaan, waxa kale ka dhexeeya ay taa ahayd oo aan dowladnimo jirin. Waxaa ku xigay xilligii ama Cusmaaniyiinta ha noqdaan ama Carabaha ha noqdaan ama markii dambe reer galbeedka ha noqdaan, gumaysigu uu yimi noocyadiisa kala duwan, sheeko ka dhexaysay inta isku dhow ah, war sidee baynu iskaga dhicinaa ciddan xoogga inagu haysataa na way jirtay. Waxaa jirtay xilli saddexaad oo ah xilligaan jecelahay inaynu ka wada hadlayno, xoogga saarno, oo ah xilligii shanta cishe Somaliland, 26-kii Juun ilaa iyo 30-kii Juun. Shantaa cisho wixii dhacay, nasiib darre waxa weeyaan shantaa cisho lagama shaqaynin wixii dhacay, taariikhdii dhacday iyo wixii dhacay lama qorin.
Sababta aan loo qorina wax kale maaha, waxa xoogga saaray oo ka batay wixii ka dambeeyey xanuunka faraha badan lahaa ayaa la ilaaway, iyo in si toosa iyo oo badheedh ah looba baabi'iyo. Marka anigu waxaan isleeyahay maanta inteena halkan ku jirna, de ahaan marka laga reebo Iid, waxbaynu ka odhan karaynaa, waynu akhriyi karaynaa, waynu sheegi karaynaa, waynu raadin karaynaa, laakiin inay noqoto dadaalka la galaa shantaa cisho wixii qabsoomay in dib loogu noqdo oo deedna la qoro, laga faalloodo wixii la ilaaway. Halkan xarunta waxaa yaala documents fara badan oo ay joornaaladu qorayeen ayaamaha. Waxaan malanaya waa sourceka keliya aynu haysano, waayo way inagu waxaynu qoranay ma jirin, waxaynu duubnay way maskaxdii ku jireen oo waa lala dhintay. Waxa la qoray adduunyada laga qoray, laakiin way yaalaanoo meelo kale waa laga soo helaya. Marka inaynu shantaa cisho aynu taariikh gaara, buug gaara aynu gaar ka dhigno ayaan doonayaa inaan dardaaran ka dhigo, oo intan aynu 26-ka Juun u damaanshaadayno iyo arrinku inaga noqoninuun maalintaa. Waxaa shalay waxaan yidhi waxay ahayd 5 cisho oo ah farxad iyo damaanshaad, 5 cisho oo ah qiiro Soomaalinimo iyo Soomaaliha laysu geeyo, iyo 5 cisho oo ah werware oo maxaa ka dhici doona xuduudda Ethiopia iyo reserve area, maxaa ka daba dhici doona inay culays. Saddexdaa arrimood baa ina haystay shantan cisho. Intaynu ka gudubno, aynu eegno baarlamaankii kulmay, go'aamadii la gaadhay, dowladnimaa jirtay shantaa cisho. Ciidan baa la isku wareejiyey oo Somaliland Scoutkii ciidanka Ingiriiska si official baa loogu wareejiyey markii la dhaariyey, Allah naxariiste, Prime Ministerka Maxamed Ibrahim Cigaal. Wixii dhacay markaa shantaa cisho in aynu ina noqoto qayb ka mid oo gaaru taagan. Deedna waxaa kusii xigtaa dee 31-kii sane ee lawada joogay ee dhibaatada faraha badnaa ilaa 91-kii iyo wixii ka dambeeyey oo ah Somaliland mid ay gaar leedahay. Marka shantaa taariikhood ee Somaliland ay leedahay, qaarna dadka la wadaagto, qaarna keligeed ay leedahay, yaan la ilaawin culayskay leeyihiin shantaa cisho, buug gaarana ha noqoto. Intaas baan idinku dardaarayaa idinka iyo inta ina dhegaysanaysay faraha badane. Waxaan arkaa dad fara badani Facebook nagala socdaa. Waxaan ku martiqaadayaa su-aalahooda inay halkaa dhigaan oo halkaa su-aalaha ugu soo gudbiyaan martideenna. Ugu dambeyn waxaan hambalyo gaara u gudbinayaa, maadaama aynu 27-kii Juun joogno, dadweynaha iyo ummadda reer Jabuuti maanta u dabaaldegaya 43 guuradii madax banaanidooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Jaamac Muse Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Runtii barnaamijkii baad usii gogol xaadhay qodobadii laga hadlayey ama laga hadli lahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Intaa uu ina xasuusiyey Doctor Jaamac Muse Jaamac baan ku celinayaa, oo ah dadka Facebooka live inaga daawanaya inay su-aalahooda halkaa soo dhigi karaan hadday su-aalo u hayaan dadka panelistka ku jira programkan. Marka anoo su-aashii hore kusii socda ee ahayd 26-kii Juun ka hor amba 60-kii ka hor dadka Somalilanderska iyo Somaliland sidee u qaabaysnayd, maxaa jiray, maxay kaga duwanaayeen Soomaalida kale, waxaan siin doonaa walaashay Roode Maxamed, Roode Maxamuud Ibrahim.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Gudoomiye Jaamac, Jaamacna aad baad umahadsan tahay soo dhaweynteeda. Inta kale waan is salaamay, aadna waan ugu faraxsanahay runtii maanta inaan dee waa saad sheegtay distantly loo xidhiidhi karo Jacfar iyo Aadam iyo waa runtii dadka isugu haya dambeysay muddo aad u dheer. Marka aad baad umahadsantihiin. Haddaan su-aasha runtii dul tagoba, inteedii badnayd runtii dee waaba ka jawaabtay, laakiin anigu dhinacayga markan ka jawaabo, waxaad moodaa waxay ahayd aniga runtiisa ila tahay waxay maan su-aasha horta waxaynu kala sinayn adduunka dhaqdhaqaaqyo badan oo ka socday oo ay ka mid ahayd Pan Africanismkii, kii black movementskii, markaa ay Luther King iyo Malcolm X iyo intaas wadeen oo halkaa ka socday. Kenan markaas Pan Somalism baa isaguna runtii markaa barbar socdo jiray. Markaa iyo dhaqdhaqaaqaasi guud waxaynu kala soconay dee markay Aadan iyo joogaan runtii kaa socialismka kumaba hadli karaba runtii, laakiin sidan anigu u arko waxaynu kala sinayn kaa. Waxaase inoo gaar ahaa waxyaabo gaar ah oo aan anigu runtii aaminsanahay inay jirto in la isdul taago. Waxaynu kaga doonayn markaa runtii ummad waxaynu ahayn reer baadiya oo ilaa imikaba nahay, ma aha wax tegey. Marka markay we used to be, we are Boqolkiiba inka badan 60 dadkeena weli waa reer guuraag, dhaqaalaheena weli reer guuraag buu ku xidhan yahay. Marka dhaqankaa reer miinimaduna dee wuxuu leeyahay institution gaara weeyaan oo leh systemkeeda iyo governancekeeda iyo intaa. Tan markaynu usoo noqono innaga iyo markaa ka duwan, maxaynu kaga duwanaan karnaa, kaga duwanayn haddaynu isdultaagno 5ta cisho ee uu runtii Jaac sheegay? Anigu waxaan ka horreysin lahaa 3 sannadood ka horreeyey inaynu Somaliland qiimayno. Waxay ahayd marka laga hadlayo Somalilandna, waxaan doonayaa runtii, maadaama aqoon-yahanba dadku badan yihiin, inaynaan ku mashquulin dadka. Shicibku waa shicib Soomaaliyeed, la iskuma haysto Somaliland spend, laakiin mar walba dhaqanka magaalanimo ama qaabka waxbarasho ee dadkaasi markaa soo qaateen iyo dhaqaale, qaabka dhaqan dhaqaale markaa meesha yaala ayaa runtii wanaagsan inaad ku konto. Kaana waynu kaga duwaneen wax badan oo markaad eegto 3da sano ka horreeyey Somaliland, they were so well off markay noqoto xag baayaca mushtar. Waxaynu soo well off ku ahayn waa markii LC-yada aynu adduunka Carabta ku xidhannay, inagoo baayaca mushtarkeenu adhigeenu odayaal reer Somaliland LC qaateen ee adhigeena loo dhoofin jiray. Marka mar walba inaga entrepreneurs baayaca mushtarkeenu aynu adduunka ku xidhannahay aad iyo aad buu xaami u ahaa ayuu u marayay. Waxa markaa runtii jirta oo iyadana ay tahay inaynaan iloobin oo aynu ku darno xisaabta. Mar walba waxaynu u baahannahay inaynu dib u baadhno, aynu qorno. Sida anigu waan aaminsanahay runtii, sida Dr. Jaaca sheegay, in la qoro iminka intaynu noolay. Waxay iyaduna meesha ku jirtaa governance-ka, qaab dhismeedka dowladnimo ee markaa Somaliland joogay muxuu kaga duwanaa kii koonfur yaalay? Kaasaa runtii ah, waayo inaga waxayna train gareeyey, waxa lagu soo train gareeyey dhammaan, waxaa loo train gareeyey inay dowladnimo la wareegi doonaan. Waxaan loo administrationka oo dhan Cadan ha loo, waxaan leeyahay Yeman, Ingiriiska oo kale ha loo soo diro. Ciidankeenu Sandhurst bay kasoo baxeen saraakiisheenu. Markaad xagga kale eegto iyadana waad eegi kartaa aqoontii. Marka runtii labadii sannadood ee ugu dambeysay, 4ta sannadood ugu dambeeyay, marka 2014-ka aragto, waxaan runtii ku yara mashquul oo ururka Saafiya ka mid ahay aan isku mashquulinay, iyadoon indhab tahayn haddana inaan educate garayno yararka. Su-aalo badan oo carruurta la weydiiso imika Ingiriiskana joogno: maxaynu halkan u nimi? Kasoo bilow qaxootiga, maxaynu qaxoonti u noqonay iyo maxaynu ku diidanahay Soomaalida kale iyo Somaliland maxaynu hayo. Sidaa awgeed aniga lafteeda waa inaan is educate gareeyo waxa ama aan collectively saan carruurta educate garno, baadhno waxay kaga duwanayd. Marka dagaalkii koowaad ee dunidu markuu 100 jirsaday, kii labaadna wuuna la galay runtii oo iminka socda. Marka waa inaad su-aalaha ka jawaabi karto. Waxa kugu soo baxaya marka literally wixii ka soo baxaya odayaashii haddaba dee waa la nooliyey maanta. Dadkii maalintaa soo taagnaa ama train gareeyey ama Ingiriis ha ama dadkay train gareeyeen, dee labaduba way nooliyey. Odaygii la wareegayey ciidanka markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi ciidanka Talyaanigu waxay ahaayeen ilaaloo kale. Sarkaalkii igala wareegay ciidankii Somaliland haystay ilaalu ahaa, aniguna Sandhurst bay kasoo baxeen. So marka taa eegto runtii governance-ka lagu kala duwanaa haba yaraatee, oo afkaa lagu kala duwanaa oo aan xataa cida ka hadlin. Waxa kaloo lagu kala duwanaa inagu aan tahay inaynu ku darno xisaabteena, dee xisbiyaa jiray, shakhsiyaad yar reeretonis bay dilayna, xisbiyaa jiray, xisbiyana rabeen ku darsiga, xisbiyana aanay rabin oo kuwii ku darsigu adkaadeen. Marka iyaga laftooda positionka habeenkaa ciddii xafladaynaysay waxay ahaayeen dee xisbigii markaa rabay. Marka taana aynu ka educate garanay sidan aynu imika nahay unbay runtii ahayd. Yaanaynu iloobin 30kii sannadood ugu dambeeyay baaba inaan wax badan qorin inagu imika oo waynu u imane demobilization processkii dhammaa iyo hay-addii dibadejinta iyo wasaaraddii maxay ahayd dibadejinta iyo DDC, demobilization, RRR, reintegration, abaabulka saarkii iyo dibadejinta iyo sharikadaa dhani cidaan adduunka liima jirto. Marka our uniqueness waxaa ka mid ah SNM oo kale ilaa iminka ma jirto, waanay qoran tahay urur waxay ahayday gobonimo doonahoo ay winkiisa ciidanka iyo winka siyaasiga isbarbar socdaan ma jirto. So haddaad uniqueness aad doonto, runtii wax badan kaga duwan aad jirto, waana governance. Waxba yaynaan shicibka kusoo beeraysan levelka aynu u nimaadno iyo maxaynu ka fahmnay iyo maxay wax ka khaldaneen. Waan ka baxay.
Roda Maxamuud Ibrahim, aad baad u mahadsantay walaal, halkaa taabatay oo muhiima kala duwanaanshaha. Waayo dal walba oo Africa oo maanta jira Wuxuu ku qotomaa oo uu ku dhisan yahu, muqadas ku yahay, waa xuduudihii in colonial powersku ay u sameeyeen. Taabaana identitygooda shape garaysay. Marka sida si lamida unbay Somalilanderskuna ay u lahaayeen wax ka duwan Soomaalida kale amba Afrikaanka kale oo iyaga shape garaynayey, oo ay Somalilanders ku ahaayeen, oo ay waxyaabaha soo magacowdoo dhan ay ka mid tahay, oo aynu ku matalan kaga duwanayn Soomaaliya oo markii dambe aynu israacnay. Waa muhiim arrimahaas in xoog loo emphasize gareeyo, loo taabto. Marka taa waxaan ku xigsiinayaa halgankii gobonimo doonka in Somaliland rabtay inay xorriyadda kaga qaadato dalkii in maxamiyadda aynu ahayn ee Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska. Bal halganka in dareenkii ku xeernaa iyo in kadib markii la helay dhandhankii maalinta 26-ka Juun ee shucuurta ummadda reer Somaliland sida ay ahayd ayaan rabaa iminkana inaan bal su-aasha ay noqoto wax idinka weydiiyo. Marka this time waxaan ka horreyn doonaa Aadan Muuse.
Ahlan wasahlan. Run ahaantii, intaanan taa gelin, qodob yaroo fiicanoo Rawda ayna xasuusisay oo ka ah kala duwanaanshaha ayaa aad iyo aad saamayn ku leh xaadirkeennan maanta aynu joognana. Waxaa ka mid ah, Rawda waxay tilmaantay masalan in aynu governanceska ku kala duwanayn labadii, sababtuna ay ahayd labadii gumaysiye kala haystay labada Soomaaliyeed siday kala ahaayeen. Talyaanigu wuxuu ahaa dowlad aaminsan in mustacmaraadka ay qabsadeen in maxaan ku dhaha urbanization degdega la sameeyo, iyadiyo Faransiisku labaduba, oo qofka Soomaaliga ah ama qofka Liibiga ah ama qofka Eritreanka ah loola tacaamulo sidii qof Talyaaniya ama sidii qof Faransiis ah. Faransiiska masalan uu jinsiyadda Faransiiska naftiisa. Kala duwanaanshaha waxaa ka mid ahaa in masalan teenna ka soo qaad koonfur xaggii Talyaaniga iyo xaggeennan, masalan ganacsiga oo kale, ganacsiga siduu u dhan yahay koonfur waxa haystay ajnabi, ganacsiga waaweyn ka dhexe inta Yamaniyiin, Talyaani iyo dad ajnabiya. Sidaa darteed dabaqad tijaariya xaggaa oo ka soo baxday oo character yeelatay, maxaan ku dhahaa, iyo dhaqan tijaarada oo muuqda ma jirin. Xaggeenna wax alla wixii xoolihii la dhoofin jiray oo wixii ka soo geli jiray dadka lahaa, dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland baa lahaa. Sidaa dadkeed baad arkaysay in halkeennan magaalooyin ay ka dhismeen, masalan Berbera, Hargeysa, Burco, Boorame, Laascaanood, ha kale waa weynaadeen, laakiin inka wixii ka iman jiray tijaarada debedda waxaa lahaa dadkeennaa lahaa. Laakiin koonfurta marka la joogo, wixii ganacsiga ka soo geli jiray, hadday muuska tahay, hadday tahay maxaan ku dhahdaa, Yamaniyiin iyo Talyaani baa qaadashada markaa accumulation of capitalkii xaggaa maxaan ku dhahaa ajnabi bay geli jiray. Teenna dadkaa geli, dadka ay gelayeen dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland. Taasina yacni waxyaabo badan bay ay samaysay oo identityga, maxaan ku dhahaa, Soomaalinimada nafteeda ay maxaan ku dhahaa ay samaysay. Xagga governance-kana sidoo kale, maxaa yeelay Ingiriisku governancekiisu labaduu isugu jira, mid traditional ah oo masalan House of Commons iyo House of, maxaan ku rahdaa, Labadu waxay kala masilayaan kii traditionkii iyo modernkii ayay kala masilayaan. Innaga Ingiriisku local Somaliland local government, local authority ayaa jiray. Isqabadku wax walba halkaa local Somaliland local authorityga ayaa uu dhex geli jiray. Masalan, haddii aynu u noqono marka local authoritygeena iyo Ingiriisku ay isqabtaan, Badha Saabka iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye ayaa isqabtay. Badha Saabkii markaa anigu miduu ahaa ma aqaano, ayaa waxa la yidhi warqad buu u qoray Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Wuxuu yidhi, "Ma kuu iman karaa? Waxaan doonaya inuu ka wada hadallo khilaafkii inaga dhexeeye." Halkaa maxaa ku jira? Xafiiska uguma yeedhan karayn Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye barasaabku. Wuxuu ahaa authority halkaa jooga oo uu la ixtiraamo, oo Ingiriisku uu ixtiraamo, uu ku ixtiraamo, maxaan ku dhaha, awooddooda iyo inaanay, maxaan ku dhahdaa, taasuna dee dabcan waxay ku xidhan tahay, waxay ku xidhnayd oo ka dambaysay dee ama ka raad qaadanaysay heshiisyadii ay galeen qabaa'ilkeenna iyo, maxaan ku dhahaa, dhaqankii ay reebtay. Taasi waa taas. Su'aasha kale, su'aashii kale waxay ahayd
Halgankii gobonimo doonka.
Halgankii gobonimo doonku laba nooc buu ahaa: kii dambe iyo kii hore ee Ingiriiska. Halgankaa hore ee dee Ingiriiska lala galay, waxaan odhan karaa saddex laagood ama durdur ayuu, maxaan ku dhahdaa, isugu yimi oo sameeyey markaa tog weyn oo, maxaan ku dhahdaa, biyihiisu ay qaadayaan, maxaan ku dhahdaa, samaynayaan macno weyn oo la yidhaaho gobonimo doon. Saddexdaa laagood waxay ahaayeen, Jacfar baan u malaynaya yar taabtay markii hore, waxay ahaayeen Pan African movementkii oo Pan African Pan Arabism oo xagga Carabta inagaga yimi, oo centerkiisuna uu ahaa Cadan. Dad badan oo Cadaniyiina oo wax bartay, markii dambena iyagu halgankeenii halkan hogaamiyeyba, oo 21 nin oo dhalinyaro ah oo Cadan, 26 dhalinyaro oo Cadan ka shaqaynayay intay isqaybiyeen ayay waxay goosteen in ay 21 ka mida halkan ay u soo diraan oo ay halgankii SNL ay hogaamiyaan. Kulligood raggaasu waxay u kala qaybsanaayeen, ma ahayn oo keliya Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Reer Booramaa ku jiray, reer Laascaanood baa ku jiray, reer waxaa ku jiray Baran ninka yimi. Raggaas way isqaybiyeenoo waxay yidhahdeen ragna halganka toos ha u gal, oo halkanay yimaadeen oo waxay hoggaankii SNM oo markii hore odayaasha taqliidiga iyo ay hogaaminayeen ayay qabsadeen oo ay hogaamiyeen. Ragna waxay kaga yimaadeen Cadan si ay masruufka ugu soo diraan raggii halka kan ay u soo direen oo kulligood mutacalimiinta ahaa. Raggaa waxaan ka xasuustaa oo soo dhowaadeen qaarkood ninkii la odhan jiray masalan Axmed Ismaaciil Duqsi, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Cali Ducaale oo reer Hargeysa ahaa, waxaa ka mid ahaa rag badan oo noocaasa, Maxamed Cali Faarax oo isaguna reer Ceerigaabo ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin farmasiis ahaayoo reer Laascaanood ahaayoo iminka magaciisii runtii aanan xasuusan. Raggaas halgankii halkan ay galeen. Markii dambe USC iyo waa raggii mideeyey, waxaan leeyahay labadii xisbiya halkan Raggii midoobay ragna Cadan bay kaga yimaadeen oo masruufka usoo diri jireen, oo ka mid ahaa ninkii baananka ka shaqayn jiray, Ennuur la odhan jiray oo kale. Guruub guruubkaasay ahaayeenoo waxa saameeyey Carabiisamkii Cabdinaasir iyo, maxaan ku dhahdaa, halgankii halkaa ayaa saameeyey. Cabdilaahi Congo oo shalayto ka hadlaayey arrintaa ka hadlaayey oo si fiican uga hadlaayey, oo ahaa runtii ninkii halkan markuu yimi isagoo kuliya xarbiya ka soo baxay Qaahira halkan uu yimi, oo Maxamed Ibraahim Cigaal uu ka dhigtay markaa bodyguard, dabeedna uu Xamar u kaxaystay, dabeedna markii dambena Xamar uu kaga yimi oo yiri, "Warba meeshan inaga soo eeg inaynu ku biiri karra." Cabdillahi Konge markaa wuxuu kala yimi dayro inayna halkaa tegin. Taas waa sheeko kale. Qaybta kale waxay ahayd qaybtii Pan African Movement. Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal markii uu tegey isagoo yar uu la dhashay, toos wuxuu ugu biiray naadigii Pan African Movement, halkaasoo uu literature-koodii uu akhriyey. Waa sababta Maxamed Ibraahim Cigaal uu uga horreeyey siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan. Halkaasuu markaa waxay isku barteen rag badan oo Pan African Movement oo generationkii Nkrumah iyo lahaa oo ay, maxaan ku dhahdaa, markii dambe oo xitaa Maxamed Ibraahim Cigaal halkan uu, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda ka galay, waa kii Kwame Nkrumah $3 milyan ayuu siiyey Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal lacag meel ma dhigan jirine, 3dii milyan ee dollar wuxuu ku aasaasay xisbigii, maxaan ku idhaahdaa, waa kii xisbi aasaasay la odhan jiray. Xisbigaa markaa sidaasaa markaa Pan African Movementkii iyo xarakadii dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee reer Somaliland sidaasay markaa halkaasay ay maxaan ku dhahdaa, laagta kalena taasay ahayd ama durdurka kale. Durdurka saddexaad wuxuu ahaa kii soo taxnaa taqliidiga ahaa, jamciyaadkii kala duwanaaye ka horreeyey iyadeennii halkan ka samaysmay oo odayaasha iyo, maxaan ku dhahaa, wadaadada iyo oo yani ay wadeen. Saddexdaa laagood markay isku biireen ayaa waxay sameeyeen macno weyn oo la yidhaahaa dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee Somaliland. Waxa weeye.
Adeer Aadan, adoo inoo soo koobaya, waktigii baa ina yarahaya, insha Allah, adoo mahadsan, sorry.
Okay, hadda waaye intaan kaga baxo.
Waaye, waad mahadsan tahay. Waxaan ku xigsiin doonaa Jacfar oo aan bal, waayo su'aalo waxayna sugayo Facebook inooga yimid laftigooda. Marka si aynu horta bal kuweynii u yaro dhammaysano aynugu talagalnay isla dareenkii dhandhanka maalinta 26-ka Juun, Jacfar, adoo isdul taagaya ku xeernaa maalinta, bal soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axsaabtii samaysantay SNL baa ka mid ahayd dee late 50skii, 60kii SNL baa ka mid ahayd, USB baa ka mid ahayd, NUF baa ka mid ahayd. Waa xarakooyin dhammaantood wada nationalist ay ahaayeen. Wuxuna waxay relationship la leedahay wixii markaa jiray. Markaa wixii jiray wind of change bay ahayd. Wind of changena waa halaysu taga bay ahayd, nationalist flavor bay lahayd. Marka markii hore waxaa samaysmay SNL iyo NUF baa ka samaysmay waqooyiga. NUF may promote garaynaynin union deg deg ah, waxay promote garaynaysay in institutional building horta la sameeyo, waayo dowladnimo dad baynu nahay, dad baynu ahayn reer guuraaya, segmentary society ah, aan dowladnimada waxba ka garanayn. Iyagu markaa fikirkoodu, elitekii NUF tu wuxuu ahaa, bal horta aynu wax barano, institutionna samaysano, institution buildingna wax ka samaysano. Pro union may ahayn. SNL ayaa pro union ahayd. Qabaa'illa waynu nahay, runtaa wanaagsane. Qabaa'ilkaa reer barigu Waxay u jibaysnaayeen oo ay raaceen fikirkii SNL. Waxay samaysteen USB bay samaysteen. Marka SNL, USB way israaceen, dee majority bay noqdeen, oo fikirkii NUF ta dee majority minority buu noqday. Wuxuuna waxa weeyaan wixii 1960gii jiray keligoodu dee Somaliland kama jirin, wind of change socotay bay ahayd. Marka Aadanna wuu carabaabay wind of change kana dee ka mid baynu ahayn. Sidaasa markaa uu israacu ku yimi iyo wixii kale. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Jacfar. Bal waxaynu u gudbi doonaa iminka markaa waxaan ugu yeedhay amba ay tahayba xaqiiqatan sadqayntii madax bannaanida Somaliland iyo sababihii ka dambeeyey. Inkastoo la carabaabay ay ahayd hawadii ku jirtay waktiga Africa iyo caalamkii la gumaysanayey, dareenkii, maxaa la yidhaahdaa, wadaniyadeed iyo dareenkii gumaysi diidku uu ka dambeeyey Pan Africanism, oo markaa Pan Africanismigii innaga inagu dhaliyey wax la odhan jiray Pan Somalism, oo wax Soomaali weyn loogu yeedhay markaa la raadinayey. Roodo Maxamuud Ibrahim, walaal, sadqayntaasi la sadqeeyey xorriyaddii Somaliland, madax bannaanidii Somaliland, maxaad u malaynaysaa duruufaha keenay iyo sidii khaladka loo arki waayey? Waayo waxaa jira dalal badan oo Afrikaan ah oo iyaguba ay saameeyeen dareenka amba hawada Africa taalay waktigaa ee Pan Africanismiga iyo gumaysidiidku ku dhaliyey inay dalal kale oo ay isir ahaan wadaagaan israadsadeen, oo ay Senegal iyo Mali ka mid ahaayeen, oo Mali Confederation lo odhanayey, oo ay ka mid ahaayeen Togo iyo Ghana oo wakti kooban confederation samaystay, oo Senegal iyo Zambia ka mid ahaayeen. Laakiin markay arkeen duruufihii jiray, dabcan dad boqolaal sano kala duwanaa, kala administration ahaa, wixii isqaban waayeen, dee si fudud u kala tegey, markiiba u kala baxay 2 sannadood, qaar sanad, qaar 3 sannadood gudahood. Maxaa keenay in reer Somaliland ay arrinkii dhacay isla maalintiiba aynu tagnay in Soomaaliya ay khaladkaasi u arki waayeen bay kula tahay, Roodaay?
Runtii su-aashani waxay dee daba socotaa un tan hore imkayna weydiisay, ayay answerskeedii ka mid noqonaysa, ayay ka mid noqonaysaa jawaabaheeda. Waxaanan runtii mar walba anigu doonaya inaynu kusoo ururno aragtideena hogaamiyayaashii iyo waxaynu ka hadlayna waa qaabkii dowladdii Somaliland markaa ka dhalatay oo ku biiraysa dowladdii. Shicib ma ahayn marna, ogow. Marka waa maamullo waxa kolka horeba iyo faham iyo qaabka maamule markaas loo wada adeegay. Marka runtii anigu way wanaagsan tahay inaynu ka hadalno, inaynu isdul taagno inay xisbiyo intay doonaan baa ka hadalna. Xisbiyada horta soo ogaano, SNL iyo NUF iyo USB, qaarna ay doonayeen, qaarna aanay doonaynin. Jibadii timi adigu dadweynaha intanuba laga dhaadhiciyay mar walba dee ku afka dheerunba ama qabiil ku kahaysta ama wax kale ku kahaystay. Marka intaana shicibka dadka ugu sheegaya tan maalin walba it is typical reflection of now. Jibo waa jibo, jibuun baynu iyo emotional baynu ku samaysanaa. Maalintii haddaba wuxuu ka dhawaajiyay Aadan, u yidhi Cabdilaahi Kongu kaga yimid Xamar, u yidhi naga eeg isna faramadan buu kala soo noqday. Waxaan aaminsanahay inaan laga wada hadan jibada aynu israacno, Soomaali weyn baynu nahay, baan Soomaalismka laysma odhan. Waa markaynu tagno, markaynu horta maxaynu kala haysanaa? Wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo ciidanka iyo dee sheekooyinkaynu arrinimada kusoo gaadhnay, odayaasha ka sheekeyn jireen, unfairnesska 30 baana la siiyey, 75 qaatan, waxaasoo dhan waxa ka asal ah the different administration systems they have iyo hab maamulkii kala duwanaayay lagu soo barbaariyey, qaabka dowladnimay kala haystaan. Waxaa dhex cararay ise oo dee mid walba haddana watay hamigiisii dheeraayay ahayd, ama Pan Africanism ha ahaato ama ka Islamism ha ahaato. Islamism ba runtii mahayna, waa Arabism. Arabism khasab maaha, Pan Arabismku ma ahayn macnaheedu Muslim baa la ahaa, mu ahayn. Oo Carabtaba de waxaa ku jiray Yuhuudina wuu ku jiray, Christianna way lahaayeen. So definitely marka Pan Arabism lagu leeyahay waa qowmiyadda Arab Union, malaha macnaheedu Muslim weeye.
Mid walba haddana kii watay buu barbar wataa. Dabeedna 61-kii markay tegeen, markay 61-kii, aniga waxaan aaminsanahay waxa keenay ba inqilaabka iyo waxaas. Markaaba waxa yimid wax lagu kulmo fara badan oo lagu midoobaaba dee ma jirto. The actual maalin, waxaan ku leeyahay maxay maalinaha, the actual activityga day to day ah ee xafiiskii la tegayey, maxaa la qabanayay, xoolihii, baayac mushtarkii, waxa loo sheegay baayac mushtarka koonfureed intay tira kale kaceen, abtinabi baa maamulayay waddankaaga inaad ka fogaato alabato. So runtii distresskuba marka wuu ku bilaabmayba, halkaasay dee ka socotoon, halkaasay ka socotay ilaa iyo dee burburka dalka oo dhan ba ay keentay. Dalkii Soomaaliya oo dhanna dee maanta halkaa kala geysay. So halkaasaan taa kaga baxayaa runtii.
Waayo, waad mahadsantahay Rooda. Waxaynu u geli doonaa su'aalaha Facebooka. Waxaa inoo haray ilaa 20 midhidh baa inoo haray, insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay ka timid, aan yaro eego, su-aasha ugu horeysa waxay ka timid Maxamed Maxamuud oo xagga Facebook ay naga soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: waxaan weydiinayaa, ma la odhan karaa Somaliland waxay ka gaabisay dadaalka aqoonsi raadiska? Maxamed Maxamuud baa Facebook inaga soo weydiiyey. Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaan idin weydiinayaa, bay tidhi, sidee baynu isku waafajin karnaa 18 May iyo 26-ka June, ya oo laba maalmood oo kala duwan ah? Su-aasha qofka soo weydiiyey ma magaciisa ma xusna. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, ma idinla tahay inaan taalo u dhisno dadkii gumaystihii Ingiriiska la dagaalamay ee xorriyadda dhaliyey amba xorriyadda keenay? Waxayna soo weydiisay Ilhaam Xasan oo iyaduna Facebook inaga soo weydiisay. Markaa saddexdaas su-aalood ayaan horta aynu qaadanaynaa. Aan ku horreysiiyo markaa Jacfar, aan idhaahdo su-aashan: ma idinla tahay inaan taalo u dhisno dadkii gumaystihii Ingiriiska la dagaalamay ee xorriyadda keenay?
Waa in taalo loo dhisa, waa fiican tahay. Ninkii dee isticmaarka la dagaalamay in taalo loo dhiso aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo waa qof nationalist, waa qof wadaniya, waa qof hamad leh, waa qof dowladnimo doonayey. Aniga markaa way la fiican tahay dee in taalo loo dhisa, saasaan u malaynaya. Saasay la tahay.
Waa hagaag, waad mahadsantahay adeer. In Rooda, su-aasha ah in ma idinla tahay Somaliland inay aqoonsigii dadaalkii aqoonsi raadiska ka gaabisay, in maxaad kaga jawaabi lahayd?
Runtii anigu waan aaminsanahay inay 30 sannadood ba sanadka dambe la noqonaya. Markaa sanadka 30-kaa sannadood lafteedana marxalada soo martay imika intaynu ku jirnay runtii. Marka maalmo ay maray ka dhaweyd way jirtay maanta runtii. Maanta maaha last week iyo imika intan ka dhacay, laakiin for the last 7, 8, 6 years waxaad moodaa xataa inaynu luminaynay saaxiibadii ugu wanaagsanaa aynu lahaan jirnay ee weligoodii nala soo socday, qaarkood ilaa 60-kii nagala yimaadeen, inaynu luminaynay. Markaa somehow waynu ka gaabinay. Mararay aad iyo aad u habboonayd way jirtaayoo aynaan weydiisan. Waxaan aaminsanay weli waxay emotionkaasaa jira, emotionkanaan mid mid maalin booday doonayo inuu ku boorsiiyo tiisoo, deedna inta kalena ka fadhiisanaysaa jira, laakiin marnaba runtii waa laga gaabiyey. Ku raacsanay.
Waad mahadsan tahay Rooda. Aadan Muse Jibriil, ma la midayn? Su-aashu waxay ahayd
Taalada.
May, taalada maaha. Waxaan ku weydiinayaa adiga 18 May, 26-ka June oo ah laba maalmood oo muhiim
Ciid, horta taa hore aan doonayaan qodob yar ku daro.
Taalada waay.
Intaynaan taa gelin, taana waan imanayna. Tan taalama loo dhisaa dadkii gobonimo doonka soo halgamay symbolka u ahaa? Anigu waxaan qabaa haa, laakiin halkay ka soo bilaabmaysaa weeye.
Halganku dhowr nooc buu ahaa. Mid wuxuu ahaa mid la yidhaho resistance movement oo ka soo bilaabmayey Sayid Maxamed Cabdulle, Sheikh Bashiir. Marxaladaasi rag bay lahayd iyo dumarba u taagnaa muqaawamada Ingiriiska. Masalan, ninkii Ingiriiska ahaa ee lagu dilay Burco, Jiib baa la odhan jiray. Waa tii geela loo xaraashay kumanaanka. Ninkii dilay waa tii, maxaan ku rahdaa, sheekadaas meeshay ku jirta. Laakiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan horta Somalilander buu ahaa. Meeshuu dagaalka ka galayna halkanay ahayd. Waxaanay ahayd marxalad aad iyo aad u adag bay ahayd. Laba quwadoodoo aad u kala duwan, aad u kala weyn oo kala culus baa dagaalamayay. Qiimaynta Sayid Maxamed Cabdille Xasan, anigu waxaan qabaa haddaynu reer Somaliland nahay waynu ka gaabinay. Waxaan qabaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan inuu symbol u ahaa marxaladii muqaawamada gumaysiga. Waxaa isku dhex jiray laba wacyi: wacyi islaamiya oo laakiin islaamigii dee suufiga ahaa ee taqliidiga ahaa ma ahayn kan dambe, iyo wacyi wadaniya. Gabayadiisa iyo murtidiisa oo dhammi waxay u biyo shubaysay oo aasaas u ahaa in dowladnimo la qaato, dowladnimo Soomaaliyeed la helo. Had iyo jeerna literatureka dowladnimo halkan ayuu ka bilaabmi jiray. Marka taas anigu waan qabaa. Okay, tan dambe sidaynu isu waafajin karaa labada munaasabadood? Anigu waxaan qabaa labada munaasabadood way isbuuxinayaan. Munaasabada hore waxay maxay u taagan tahay? Tan dambese maxay u taagan tahay? Had iyo jeer dadkeenna wacyigiisu waa meesha la isku qaldo weeye. Marxaladan hore waxaa la yidhaahdaa marxaladii gobonimo doonka, oo waxaynu u halgamaynay inaynu gumaysiga taqliidiga ah aynu ka xorowno. Marxaladan dambe waxaynu u halgamaynay dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan ayaynu u dagaalamaynay. Marka labadu waa Africa. Runtii Africa labada marxaladood ay soo martay. Marxalada horena waxaa la yidhaahdaa National Liberation Movement, sida tii hore ee, maxaanku idhaahdaa, la odhan jiray Africa ay soo martay ee lala dagaalamayey, maxaanku idhahdaa, ama muqaawamadii tijaaradii cabiidda. Tan dambe anigu waxaan qabaa in labada marxaladood ay siman yihiin, labadaba in la weyneeyo, laakiin waxaa muhima in la kala garto labada wacyi. Mid waa dimuqraadiyadoon oo waa tan maanta haddaynu fahmi weyno meel ina jiri. Taa horena waxay tii xorriyadda. Marka labaduba waa equal in la weyneeyo, mid walba sideeda loo weyneeyo, laakiin laba calaamadood ay kala yeeshaan.
Waad mahadsantahay, Aadan Muuse Jibriil. Si fiican oo waadixa ayaad labada su'aaloodba runtii uga jawaabtay, jazaaka Allah. Su'aasha afraad waxa weeyaan su'aal uu ina soo weydiiyey amba ina soo weydiisay inan Hibo la yidhaahdo. Waxay tidhi: xisbigii Xisbullah goorma ayuu samaysmay? Xisbigii Xisbullah ee Somaliland ka jiray waktigii Ingiriisku inala joogay gobonimo doonka, goormuu samaysmay? Marka Jacfar Maxamed Gaadaweyne, su'aasha maad nooga jawaabi kartaa, adeer?
Date, taariikh mucayana ma haysto, laakiin Xusbullah dee qabaa'il baynu ahayn. Xusbi hawdka ka samaystay buu ahaa. Xisbi dadku ay ku heshiiyeen ayuu ahaa, si informal u samaysmay, laakiin dee wuxuu isu bedelay xisbigii xusbigan uun SNL la odhan jiray buu ku biyo shubtay. Laakiin dee ideaha markaa jiray wuxuu ahaa idea uniona, Idea spiritka changeku ku jiray buu ahaa. Afrika guud ahaan wuu ka socday, Soomaalida wuu ka socday, qabaa'ilkeennana wuu ka socday. Kuwaa hawdka ayaa fikirka lahaa Xisbullaahi, laakiin wuxuu u biyo shubtay xusbigan SNH loo odhan jiray. Intaan ka garanaya waa intaa, intii kalena ciddii kale igu dhaantaa ku dari doonta.
Codkaaga iido kuma maqlayno.
Ha.
Taa Xisbullaahi, taa Xisbullaahi inaan wax ku daraan rabo.
Waayo, aadan ku taa Xisbullah.
Xisbullaahi horta halkii Laan Mulaaxo, dhaqdhaqaaqaas hal ka soo bilaabmay baan idiin sheegaya. Dhaqdhaqaaqaas wuxuu ka soo bilaabmay early 50aadkii ayaa Boqor Faaruuq oo Masar markaa weli inqilaabkii militarigu aanu dhicin ayaa wuxuu isugu yeedhay Sayid Axmed Sheekh Muuse oo jaamacadda Casar ku jira iyo rag kale. Wuxuu yidhi, war waxaan doonaynaa in aan xoraysaan Soomaaliya, 4 milyan oo geni oo markaa dee lacag wanaagsana ayuu wuxuu u dhiibay Sayid Axmed Sheekh Muuse, Allah yarxamu. Sayid Axmed Sheekh Muuse markaa isagaa aasaasay Xisbullaahi. Waa sidaa Jacfar u sheegay, dadku dee qabaa'il buu ahaa. Reerkii uu ka dhashay ayuu dabcan dee constituencygiisu ahaayoo uu tegayo, uu ka furayo Laan Mulaxaa laga furay. Dabeedna sidaa Jacfar u sheegay wuxuu ku soo biiray streamkii weynaa.
Aadan, waad mahadsan tahay. Runtii waxaad ku soo biirisay xog muhiima oo taariikh ku salaysan. Aad baad u mahadsan tahay sidaad nooga faa'iidaysay jawaabtaas su-aasha jawaabteeda. Su-aasha afraad oo insha Allah aynu tii ugu dambeysay ka dhigan doonno waxay odhanaysaa, amba shanaad aan idhaahdee, maadaama qarankan lasoo maanta jiray Somaliland tacab badan loo soo galay, hadday kii hore noqoto waktigii Ingiriiska aynu la dagaalamaynay iyo hadday kan dambe dimuqraadiyadda iyo sinaantii cadaaladda iyo qarannimada dambe aynu u dagaalamaynayba, sidee wacyiga dhalinyarada loo kobcin karaa si ay maxay haday dhalinyarada iyo qeybaha bulshada kala duwanba loo kobcin karaa si looga badbaado in yani in mar dambe hadimo lagu dhaco oo maxay haday qarannimadu inaga leexato? Sidee wacyiga dadka dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba loo sare loogu qaadi karaa oo loo wacyigelin karaa? Rooda Maxamuud Ibrahim.
Hay, salaamu calaykum. Waan salaamayaa mar kale dhammaantiin. Runtii waxaa horta habboon inaynu isla garanno marxalad kasta iyo xaalad kasta iyo, for example, 60kii sanada ugu dambeeyey, 5ta sane kasii horeysaaba, inay taariikho gaaran leeyihiin oo mid walba qof masixii ku jirta, qaarna maanta dhinteen. Wax inoo qoray ma jirto. Inta inoo qorayna ay ajnabi inoo qoreen oo aan soo tafargarayn karnaana aan idhaahno gaal baa qorayo maaha. Waxaynu u baahan nahay historygeena inaynu inagu qorro. Let's put waa inaan historygeena inaynu qorro. Imika waa la qoraayo. Dhalinyartoodaad ka hadlaysaa, mid walba mid adeerkiya baa buuxiyo, kuwi reerkeenaa haysta, keenaa dagaalamay, keenaa maxay ahayday, hebel baa kii ugu horreeyey xabadda ugu horreeyey qaatay ahaa, hebel hebel buu dabada, waa intaynu maqlo maalin walba, hebel hebel isagaa dabada ka toogtay, isagaba kumuu dhimanin. You know all these things. Waxa wanaagsan xumaan iyo samaanba taariikhdu sideeda waxay taariikh noqotaa marka dee 20 sano gaadho. Dad ummad historygeedii garanaysa ma nihin. Maxaad u sheegay ilmahaad maanta ku wacyigelin doontaa? Iskuullada maanta marka tagto Somaliland, markan programka World War One iyo Two kan wadnay, iska daa ku kale laguma dhigto, carruurtu way ka helaysay, kan laguma dhigto, raggeedna way nool yihiin maanta joogay. Marka positive iyo negative waxay doontaa, history has to be history halkaa kuu yaala.
Oo hebelkaas ku cayiman yahay marka xagga ahayd ay wanaagsan tahay. Marka kaa la dhigto ayuu dee ilmuhu ka gudbi karaa. Laakiin dee ilmo imika waxyaabaha saadaska imika markan soo noqdo karaa waxa kamid ah berigii hore aan jiri jirin markaan ka shaqaynaya waddanka, inay yimaadaan ay ku dhahaan hebel baad garanaysaa, ayaga la hadal shaqa hay siiye. Way dhici kartaa waa ardayda jaamacadda kasoo baxday oo fara badan maanta, oo dee tayadooduna ay tahay lafteeda mid kalo markaa laga hadli karo, because thousands and thousands kama soo bixi karaan. Laakiin actual thing waxa weeye, waxaynu u baahannahay program education from educational curriculumka lagu dhigto from scratch ah. Markan dambe ee Soomaaliga la qoray waxaa lagu dhigan jiray, macluumaad baan ahaa BBD, waxaa lagu dhigan jiray marka historyga la dhiganayo qoys iyo qaran iyo qabiil baa jiri jiray. Marka qoysku waa caynkan iyo oo with illustration leh. Imika ma jirto. Geographigii Amazon baa lagu dhiganayaa, waa la iska helsantahay marka Libaax joogto. Marka we have to runtii localize historyga. Marka labada inana isxigaa, labada inana isku xigaa waa inay garanayaan, ay isku raacsan yihiin in historygaasi kaa yahay baanu aanu ahayn. Adeerkay baa Hargeysa soo galay, adiga muhankaagay, anigaa geesiya, adiguna maad ahayn. Intaasaan kaga baxaya.
Sax, waad mahadsantahay walaal Rooda. Jaamac Muse Jaamac, Doctor Jaamac Muse Jaamac baan siin doonaa su-aasha laftigeeda jawaabteeda ee fursad u siin doonaa, bal inuu aragtidiisa ka dhiibto. Sidee wacyiga bulshada qaybaheeda kala duwan, siiba dhalinyarada, loo sare loogu qaadi karaa oo ummaddani dee halgankii ay soo gashay mid hore iyo mid dambaba ay u noqon karaan mid ay la nool yihiin oo taariikh midaysan oo xidhiirsan ay u yeelan karaan? Su-aasha waxayna soo weydiiyo nilaabay magaciisana sheego, Facebook inaga soo weydiiyey Maxamed Al Sayid. Dr. Jaamac Muse Jaamac.
Waa su-aal muhiima, waana su-aal xilligeedii taagan. Saddex waxbaa loo baahan yahay in la sameeyo. Qaranku wuxuu u baahan yahay inuu dhalinyaradiisa la hadlo, afay garanayaan oo kula hadlo. Ta ugu muhiimsan waa taa. Maanta dadka su-aalahan ina soo weydiinayaa, ummaddana ay garbaheeda ku taagantahay, waa dad aanay damqanaynin meeli marka lasoo hadal qaado jamhuuriyaddii wada jirtay Soomaaliya. Waa dad ku dhashay oo garanaya oo ku nool oo la nool Somaliland oo keliya. Marka in afkooda horta lagula hadlaa waa muhiim. Talabaad loo baahanya waxa weeyaan, qofka dhalinyarada Somaliland maanta inuu ka warwaro maaha 30 sannadood kadib dalkiisu inuu lumaayo, waayo waa inuu dareemaa inuu qayb ka yahay. Waa generationka hore ama faca hore ee maanta microphoneka haysta, waxa weeyaan inay microphoneka kula hadlaan af ay dhalinyaradaasi fahmayso. Aniga marka lasoo hadal qaado, berigii hore waxa la odhan jiray, xilli baa jirtay la odhan jiray Somaliland waxa weeyaan hostage of peace. Marka haddii aad yara qaylqayliso oo haddii aad wax ka cabato oo haddii aad wax dareento, nabadeenna inaga lumaysa ee aynu nambarkeena xejisano, iska joogno oo yaanaynu qaylin. Qof maanta dhalinyarada Somaliland, dhalinyaro maaha, qofka 30 jirka ee maanta haya xilka ummadda haya, dad ku tiraahdo aad iska joog, dabadeedna nabadda inaga xumaanaysa, wuxuu ku leeyahay anigu nabad baan ku dhashay, weligiiba nabad baan haystay, maxay tahay, what's the alternative, waxaa kala sheegaysaa waa maxay? Marka horta in afkooda lagula hadlo oo waxay waa muhiim. Qofka dhalinyarada Somalilandna waa inuu maaha runtii inuu sidii wax beed jabaya Somaliland kasoo qaado ama uu dareemo in Somaliland laga leeyahay. Somaliland dhalinyaradeeda ayaa gacanta ku haysa, iyada ayaanaanay ka habaabaynin. Haddii uu generationka weyn isku daya xitaa inuu bedelna, waa iyaga kuwa aanu meel ka dhaafin. Markaan waxaan odhan lahaa, dhalinyaradu waxay u baahan tahay dabcan waxbarasho, dhalinyarada waxay u baahan tahay rajo, dhalinyarada waxay u baahan tahay wax ka duwan 10 sannadood ama 20 sannadood ka hor wixii qofka dhalinyarada markaa ah markii laga soo bilaabayey halkii daasadaha lagu fadhiisanay waxbarashada la tagayay, wax ka duwan bay u baahan tahay. Marka in dhalinyarada baahideedana la arko oo baahideedu way ka duwan tahay tii 20 sannadood ka hor. Dhalinyarada Somaliland inay fahmaan inay awoodoodii iyagu lagu joogo, inay iyagu hogaaminayaan wax, haddii xitaa aanay dareewalka, haddaanay shookaanta iyagu haynin, inuu xoog guday. Marka dhalinyaradu maaha inay warwarto, inay baqato maaha, inay ka fikirto inay ka lunto maaha, maxaan ku rahday, madax banaanidooda iyo waayo iyagaa ilaashanaya, laakiin waana iyagu diyaar u noqdaan inaanay cid banaan. Ma jirto meel laisku soo dhaweynaya qofka dhalinyarada ahay, kooxda dhalinyarada ahay. Dadka dhallinyarada waxay u baahan yihiin maanta 60kii dadkaynu ka hadlaynaa magacyadooda sheegsheegaynaa, de waa 30 jirka iyo 32 jirka iyo 29 jirka maanta weeyaan. Deedna inay ogaadaan taariikhda dadka bedelaya inay iyaga yihiin, ya inay iyaga yihiin. Marka dhalinyaraduna inay Sare u soo kacdo, ay dareento inay qayb codkooda la maqlo oo ay ku gorgortanto inay iyagu ilaashanayaan dhulkooda, iyo dadka waaweyne mas-uuliyadda hayaa inay ogaadaan baahida iyo afka aynu kula hadlaynaa dhalinyarada maanta joogta inuu ka duwan yahay tii 10 sano ka hor, tii 20 sano ka hor iyo dabcan tii 30 sano ka hor, oo wacdigu isbedelay. Ta ugu dambaysan dhallinyaradeena kula dardaarmaya waxa weeyaan in aynu dib u noqonno oo aynu eegno halkaynu ka nimi. Dadku markay aad dareemaan, qofku markuu garanayo halkuu ka yimi 30 sano ka hor, waxbarashadeenu siday ahayd, fadhigeenu siduu ahaa, classes-keenu siduu ahaa, magaalooyinku siday ahaayeen, aad maanta ku qiimayso, markaasaad garanaysaa tallaabada xooggeed qaadi karayso. Marka in dhallinyaradeennu ka fikiraan halkaynu ka nimi waa muhiim, halkaynu u soconaana waa muhiim. Xooggana inagaa gacanta ku hayne, yaan la baqan, yaan loo baqanin Somaliland.
Waad mahadsantahay, Dr. Jaamac Muuse Jaamac. Si fiican baad runtii su-aasha aad u soo gunaanaday. Sideedaba taariikhda iyo maxay ahaday waktiga xaadirka iyo mustaqbalku saddex xidhiidhsan oon kala goyin weeyaan. Kaasi loo mustaqbal wanaagsan loo qorsheeyo oo geedigu geedi si adag u xidhxidhan oo barwaaqo ku jihaysan uu noqdo, waa in wacyiga jooga, wacyiga la joogo uu noqdo mid si fiican loo dhuuxay, halkii laga yimidna mid la og yahay oo si fiican loo hayo xogtiisa waa inay noqotaa, si markaa geedigaasi u noqdo geedi meel barwaaqo leh ku socda. Marka su-aasha ugu dambaysan rabo inaan barnaamijkeenan kusoo guna.
Taa wax yar baan rabaa inaan ku daro, iido, hadaad u ogolo.
Waktiguna, adeer, wuu inagu kooban yahay, markaa waxaan ku siinayaa waaye one minute.
Horta su-aashu su-aal muhiim ay ahayd oo waxa weeye si aanay u xagaldaacin warwarka yani dadka ay muujinaysaa in maxaa lagu xoojin karaa. Marka dhinacii wacyiga Jaamac baa dhameeyey, laakiin dhinaca siyaasadda, dhinac siyaasadeed bay leedahay. Waxa weeye dhinaca siyaasadda, waxa weeye experiencekii aynu soo maray, kuwo waaweyna waynu ka keennay, khaladana waynu gallay, mistakes bay aynu gallay. Kuwaasaa loo baahan yahay in la saxo. Kuwa ka ugu weyn oo aynu gallay waxa weeye oo madaxda, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay madaxda, maxaan ku idhaahdaa, mujtamaca madaniga ah, hadday tahay madaxda oo wacyiga Jaamac sheegay ka mid ah, in ay inaga xagaldaacday labadii system ee aynu isku daray, ee aynu ku caanamaalay, ee aynu kaga soo baxnay jiirooyinka dhaadheer. Waa systemkii traditionalka ahaa iyo kii modernka ahaa. Guurtidii in ay, maxaan ku idhaahdaa, ay xagaldac ku dhacay. Baarlamaanku mushkilo maaha hadduu dib u dhaco iyo hadduu, taas waa process socda, laakiin waxay ahayd guurtida in xal loo sameeyo, ma doorasho ama magacaabid, maxaan ku dhahaa, beelahooda, oo systemka traditionalka ee guurtidu ka soo bilaabmay tii hore aan sheegayo inay ka mid noqoto nidaamka oo waxa la yidhaahdo hybrid political and security governance weeyaan, inay siyaasiyiinteenu ilaaween, yacni, maxaan ku dhahdaa, isku dhafkaa labada system.
Waaye, waad mahadsantahay, Aadan Muuse Jibriil adeer, aad baad u mahadsan tahay. Qayb in muhiimaad kusoo dartay oo laga yaabo inay su-aashaydan ugu dambaysaa ay qayb ka tahay. Waxa weeyaan, haddaba taariikhdii baynu ka soo sheekeynay, 26-kii Juun, sidii Somaliland madax bannaanida uga qaadatay dalka Ingiriiska, waayihii iyo halgamadii lasoo galay. Maantaynu joognaa 2020-kii, 60 sannadood kadib. Sidaynu markaa aad idinla tahay geediga aynu mustaqbalka mustaqbal wanaagsan ugu jirnaa, sidaynu u wanaajin lahayn geedigu, sidaynu u toosin lahayn geedigi? Ma idinla tahay maanta inuu geediga aynugu jirno mustaqbal wanaagsan uu toosan yahay? Haddii ay maya tahay, halkaynu ka toosinaa, sidaynu wax u hagaajinaa? Waxaan ku horeynayaa Jacfar Maxamed Gaadaweyne, soo dhowaada. Waxaanan idin siinayaa, iga raali ahaada, waa qofkiiba one minute hadduu ugu bato.
Mustaqbalka wanaagsani wuxuu ku jiraa marka ugu horeysa horta iyadoo lays ogol yahay. Waa in gudaha layska ogolaadaa.
Oo unity guduhu waa inuu jira. Haddii la kala socdo, dee mustaqbal jiri maayo, waaba la kala soconaya. Dhalinyarada maanta waxa le qofka dhalinta yar baa le, qofka weyni ma laha. Qofka weyni waayo aragnimuu leeyahay. Waayo aragnimada qofka weyni uu leeyahay mid sanna way tahay, mid wanaagsanina waa ku jirtaa. Qofka weyn waxay waajibkiisu tahay waxa wanaagsan inuu gudbiyo. Dhalinyaraduna waxay tahay iyagaa maanta lehe, bal qofkani dee siduu waxu arkayey buu u soo gudbiyey, wixii loo soo gudbiyey dee inuu baadho oo uu baadho oo cidi waxba siin maysa ee dadaal dheeraada la yimaado. Aniga caynkaasay la tahay.
Waayo, waad mahadsantahay, Jacfar Maxamed Gaadaweyne. Waxaan ku xigsiin doonaa Roodaba in Maxamuud Ibraahim.
Waxaan runtii anigoo waqtiga iska lumayn, waxa wanaagsan oo runtii aad u wanaagsan inaynu aragno styleka Somaliland governance aynu qaadanay ee sida quruxda badan inoogu hirgalay 20kii sano ugu horreeyey. Wuxuu ahaa the hybrid of kii traditionalka ahaa iyo kan modernka ah. Waxaynu leeyahay samaysanay saddex dhardhaar bay dadku yidhaahaane, structure intaba isu dheeli tira. Waxa kusoo biiray xisbiyo qaran, soo ma garanaysid, runtii oo 10kan sano ugu dambeeyey, 15kii sano ugu dambeeyey dee jiray, oo ay ahayd inay hybridka inaga saaraan oo ay de reer magaalnimo inoo gudbiyaan iyo democratization, isagoo kaasina jira. Marka imika waxa yara fadhiida afka kama dhowrayaba qaabka xisbiyadu u samaysan yihiin isnot runtii maaha qaab saxa. Waxa taana waan taagnaa markii la samaynayo Somaliland oo ka shaqaynayo, dee qof xisbiya ka soo shaqeeyey oo soo maray waxaa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo oday Amuuse Goodaad iyo oday joogay, maxay ahayday, Berbere mooyaane, odayaal actually kamid ah ka mid noqday xisbiya oo asaaskeedii joogay oo sameynaya ma jirin. Dadka inta kale oo dhani ka ugu soo dhawaa wuxuu yidhi xoghayn baan ka ahaa markii xisbiga la sameynayay. Marka qaabka xisbiyadana loo sameeyey baa structurekiisa kolka horeba ahaa the only xisbi maskaxdeena ku jira ahaa xisbigii kacaanka ino garab dhalinyaro, garab haween adduunka kama jirto markaad xisbi samaysanayso markaynu joogno. Marka only xisbi nimo aan yaqaanin Kulmiya ugu horreeyo markuu la soo baxay xisbigii kacaanka Soomaaliyeed ahaa, inta dhexena dee nimanka markaa dee noqonaysaana ay tahay golaha dhexe, dee garab dhalinyaro iyo garab kaadir baa jiray, dee ma jirto. Markaa qaab dhismeedka xisbiyadeena waa in dib loogu noqdo aynu adduunka kaga daynada haddaynu doonayna kuwa dimuqraadiga ah. Wuxun buu leeyahuun structure kaa kala sarreeya, dhalinyaraduna kaadir bay noqotaa, haween meel joogaa ma jiro.
Waad mahadsanta. Okay, Rooda walaal, waad mahadsantay. Markaa in qaabka xisbiyada in Somaliland u samaysay in dib ha lagu noqdo weeyaan fikirkaagu waa mid aad u runtii invalid ah oo jira waynu arkayno. Waxaan ku xigsiin lahaa in Aadan Muuse Jibriil. Adeer, adigana su-aasha aan ugu dambaysaynayna weydiiyaa: sidaynu geediga aynu ugu jirno mustaqbal wanaagsan haddii uu meelo ka qalloocan yahay aynu u toosin karnaa?
Mahadsanid. Waa su-aal muhiima. Horta waa inaynu laba arrimood kala ogaanaa. Geedi socodkan aynu ku jiro oo cinwaankiisu yahay dowlad dhis, nabad dhis, dowlad dhis iyo dimuquraadiyad dhis, si siman bay u wada socdaan, inay kala hadhaanna maaha. Laakiin mid baa muhima in aynu ogaano: waxyaabana geedi socodkaas waxa xukumaya wax awooddeenna ka baxsan, waa wax objective, maxaan ku idhaahdaa, wax mawduuci ah oo awooddeenna dhaqaale iyo awooddeenna fikir xataa ka baxsan. Ka soo qaad xisbiyadeennu. Xisbiyadeennu ilaa hadda waa ogtiinoo xisbiye maaha, magac uun bay xisbiye ka yihiin, laakiin wax la yidhaahdo binding policy xisbigihii ma jiro. Xisbi kaadhadh bixiye joogto ah, xisbiga waxaa u shardiyaa xisbiyada, maxaan ku dhahdaa, dee munaadiriinta ah ee doonaya inay wax bedelaan, in qofku uu committed ku yahay qadiyadda dalkiisa. Qadiyadaasina maanta waxa cinwaan u ah waa qadiyada dimuquraadiyadda.
Cadaaladda dimuqraadiyadda wax kale maaha, waa awood qaybsiga iyo resourceka oo, maxaan ku rahda, qaybsigu inay halkaa inay cadaaladdu ka muuqato. Waxa kale oo dhan way ku daba safanayaan. Xisbiyadeennu waa weli wa iska urur. Waxyaaba waxa jira aanay samayn karayn iyo waxyaaba ay samayn karaan. Haddii la yidhaaho hala develop gareeyo, waxay samayn karaan horta structurekii waa u samaysan yahay, inkastaanu dhammaystiran, laakiin nuxurkii iyo naftii la gelin lahaa ayaa meeshii ka maqan. Xisbiyada siyaasigu waxay ka mid yihiin political systemka, political systemku ayay ka mid yihiin. Xisbiyadeenna anigu marar badan waxaan u soo jeediyey, rag ka mida soo jeediyey, war xisbigu inuu lahaado wax laga dhigaal ishtiraaki, in qofku uu lahaado, maxaan ku uu bishii wax bixiyo, uu committed u noqdo. War xisbigu inuu iskuul furo oo dhallinyarada u furo, urur dhallinyaro uu xisbi samaysto, urur haween inuu sameeyo, mid walba uu center u sameeyo, uu wacyigelin sameeyo. Wacyigelintu maaha idaacadda iyo telefishinka, taas waa horizontal. Waxaa loo baahan yahay mid, maxaan ku rahdaa, qoto dheeri ah oo saddexdeenna xisbi mid waliba uu u sameeyo tacliin joogto ah oo siyaasadeed oo taariikheed, oo sida maamulka siyaasaddu. Iminka innagu waxaynu qaadanay Westminster multiparty democracy. Miyaynu u bisalna? Xisbiyadeennu miyay dhaqan ahaan? Waa mada. Waa in la ogaadaa hawsha aynu ku jiraa inay tahay in geedi socod dheer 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 oo tallaabo tallaaba, laakiin inaynu waddada meesha saxa ka soo qabsano. Intaasaan kaga baxay.
Waad mahadsantahay, adeer Aadan Muuse Jibriil. Waxaan ugu dambeysiinayaa in insha Allah hadalka su-aasha jawaabteeda isku dayi doona inuu inala wadaago Dr. Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Dr. Jaamac, kusoo dhawow.
Minidkaad siisay kow, wadaninimadu iyo wadaniyadda iyo dhiska wadaninimo inaanay habaabin maaha wax ummaddu ku dhalato, waa wadaniyadda waa la sameeyaa. Marka inay Somaliland dib isugu noqoto oo ay dhismaha wadaniyadda gudaheeda dib ugu noqoto waa muhiim, laga soo bilaabo caruurta iskuullada, laga soo bilaabo xarumahan aynu joogno oo laga bilaabo. So taas waxa weeyaan in qofka wadaniga waa Somaliland waynu haynaayo, waa inaynu si fiican u dhisnaa Somalilanderka marka hore. Marka taasi waa ta koowaad. Talabaadna waxa weeyaan, haddii la doonayo in aynu digu inaanu inaga hab lumin, Somaliland waxay u baahan tahay in ay wax kasta ka horreysiisay inay iyada wada hadasho. Ani waxaan isleeyahay fure weyn, jid weyn baa ka bannaan halkaa inaynu inagu dib isugu noqono wada hadalo. Su-aalo fara badan baa jira oo tabuu ah oo aanaynu isweydiinin. Wax kalena maaha waxaan la isu weydiinin, farsamooyinkii lagu wada hadlayay baa inaga maqan. Dhinac baa waa lasbarbar socdaa, la isku hor fadhiisto inta aanaynu cid kale, ama ha noqoto westernka aynu kasoo, magaranaysaa, qaadanayno habka dimuqraadiga, ama ha noqoto Kenya aynu ka tegayna ee aynu ku jirray xilliga kala guurka, inaynu inagu fadhiisano, aynu su-aala isweydiino. Anigu waxaan leeyahay su-aalo fara badan baanay Somaliland weli isweydiin, haddii isweydiisayna aanay iyadu isaga jawaabin. Marka halkaas baan anigu xoogga saari lahaa.
Waad mahadsantahay, Dr. Jaamac Muuse Jaamac. Barnaamijkeenii xuska 26-ka Juun intaabaynu kusoo koobaynaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin sida, maxaa la yidhahay, aqoonta ku dheehan tahay ee aad xogta noola wadaagteen, ee dadkayna daawanayana aad ugu kordhiseen xogta ku aadan taariikhdeena dalka Somaliland iyo isla maalinta 26-ka Juun ahmiyadday u leedahay qarankan maanta jira ee hore u jiray ee jiri doonana ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idinka wada mahadnaqayaa. Rooda Maxamuud Karaani oo London inagala soo qayb gashay, walaalaad baad u mahadsantahay sidaad waqtigaaga noogu soo hurtay. Maxamed Jacfar Maxamed Gaadaweyne oo Hargeysa inala jooga, adeer aad baad u mahadsan tahay. Aadan Muuse Jibriil oo isaguna Hargeysa inala jooga, aad baad u mahadsan tahay adeer adiguna. Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo isaguna inagala soo qayb galay markii dambe oo barnaamijka ka mid ahaa, Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Inta inaga daawanaysa Facebooka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waad wada salaamantiin. Mar labaad hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa dhawaad.